Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada ugu waaweynaa oo ugu xasaasisanaa ayaan caawa idiin hayaa. Kooxda Sakmi oo guuldarro tii ugu weynay soo wajahday. Maxay tahay guuldarradu? Waa saddex qayb guuldarradu caawa ku dhacday. Kooxda Sakmi oo hoggaamiye Garguurte ayaa waxay ka noqdeen si toos oo cad, waxay uga noqdeen dastuurkii gacankurimiska ahaa ee uu kala baxay dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed. Yaa ku cadaadiyey? Maxay tahay xilligan markuu mucaaradkii ay kala jabeen oo qaybo soo raacday, see ku dhacday inuu qaybta asaga ku haybta ahaana Xasan Garguurta waa talaxumadiisee oo uga tegey? Markuu ka tegeyna ay kuwii uu lahaa ay soo raacay ay dastuurka ku qasbeen inuu ka noqdo. Waayahay, sidoo kale oo ogsoon tihiinba, dowladda Kenya ayaa waxay cadaadis ku samaynaysaa Garguurte inuu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaan. Waad ogsoon tihiin. Jubbaland feega waa laga noqday, waa daaba dastuurkii burburay oo lagu kala tegey. Caawa guushii ugu weynayd baa idiin wadaa. Muddo dheer ayaa waxaa saadaalinaynay Garguurte meelaha uu ku dambayn doono xaalkiisu. Waxay soo baxday Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor reero beel ah oo meel deggan u sahamisay. Ka joog baa layidhi marka hore, sahan islaameed laguma guulaysanaya, haween sahankeeda maandhay iska joog baa la yidhi, waayo haweenu waa hilib bisil, ka joog hasaamina. Maya, ma jirtay, waa ku indhaaday, waa dhaqaajis. Reere ay u saamiso iyo reere guure iyo meelay wax goobtay iska daayay, kuwa geel jiraha intay heleen bay jiqda la galeen. Jiqda 3 bilood markay jiqda ku haysteen bay subaxii dambe ayadoo uur leh oo riman bay reerahoodii u timi. Waa 3 bilood hadde roobkii waa daay, reerihii waa barwaaqoobeen, islaantii waa la waayay. Xilli laga samray oo xitaa taxsideedii la dhigay oo samir laga qaatay, soo qof samir lagama qaadan jirin, samir laga qaatay, subaxii dambe ayadoo uur 3 bilooda leh bay reerihii u timi. Aabbaheedaa u yimid. Markii reerihii iskugu soo heblaayaa timid, ay heblaayoo nool baa timid oo uur lehay, waa annaga reer ka tagootay oo meel xaafada ka tagtay baa loo yimid oo waxaa la yidhi sahankaagii makanuu horta keenay? Maxaan ku lahaabi maandhey, haween sahan looma diro, waa hilib bisile, ha sahamin ma ku lahaabi. Niman geeljiraa aabba, niman geeljiraa intay dhexda iga helay tariya waagiisa kay haystayoo haatan uurkan ayaga ay soo yeelay tiri. Hadda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud inay uur yeelanayso, gooray dhicis dhali doontana aan la aqoon, horay baa aynu kugu sheegay. Caawa waa taagan tahay, marka caaway taagan tahay dhiciskii markuu caawu taagan yahay. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasad isma huba ah, waayo qofku hadduu khiyaano ku shaqaysanayo dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisa ku maamulayo, heer ma gaaro. Waxaa dhacday waataad ogeydeen mucaaradkii waatay marka hore isu gruubka ahaayeen, mucaaradkii waa kala jabay. Jabbaa wuxuu soo raacay Garguurte, doraad bay soo raaceen, shalay keliya ay mucaaradkii kala maqnaayeen qaybtii la baxday sabata bixinta. Maantana shir jaraa'id oo loo dhan yahay baa Garguurte iyo waxaa wada jeediyey mucaaradkii qaybtii soo raacday. Waxaa laga noqday kow. Horta marka koowaad cutubkii afraad waa burburay, waa lagu kala tegey. Waxay xaaladdu isugu dhuranaysaa mar haddaad maqasho madaxweynaha waxaa soo dooranaya baarlamaan. Baarlamaan mar haddaad maqasho, maamul goboleedyada ayaa awooddaas yeeshay oo qof kasta soo xulanaya. Laguma xadgudbi kara maamul goboleedka arrimihiisa gudaha, laguma xadgudbi karo. Waa maamul goboleedkaasu baarlamaankiisa isagu inuu soo xusho. Caawa baarlamaanka Soomaaliya dowladnimada soo socota 2026-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayay hoos tagayaan, ayagaa soo xulanaya. Dastuurkaas Xasan gacan kurimiska awr ku samaystay dib buu ugu noqday, dib baa loo noqonayaa. Xareed baa dhililiqtiri, naqbaa xamar iiga baxay, naqbaa xamar iiga da'ay bay tiri islaantii Nagruumo. Nal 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 baa xamar iiga baxay, xareed baa dhililiqtiriyoo dib baa loo noqonayaa. Horta dastuurkii Garguurte markuu ka noqday, haata hal qodob ba u haray. Halkaa qodobna ogaada meeshu ku rimo. Waa 3 bilood wuu dhali rabaa, asna wuu dhicin rabaa. 3 bilood weeye. Wuxuu ku dhici doonaa.
Ee dastuurkii laba qodob baa ahayd, labadii qodob buu caawa uu ka noqday. Kow, baarlamaanka ayagaa madaxweynaha soo dooranayaa layidhi. Labo, ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ayaa ridi karo, mooshin ka keeni kara. Waa meeshu awal lahaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha cayrin kara, keenini kara. Asna waa jabay qodobkaas, labadaa qodob waa jabeen. Waxaa soo haray hal qodob oo guddiga ah. Guddigana waxaa imaan doonta xilliga laysu keeni doono, wakhtigu waa gabaabsi, 8 bilood baa hadhay. Xasan cadaadis baa la saaray, waxaa la Xasanow 8 bilood baa ku hartay, one year xitaa maaha, waa 8, 4 bilood baa tagtay sanadkii. Waana 8-daa biloodna haddii adoo saan ah ay dhacdo oo aan kana noqon dastuurkii, waxna aan isbeddelahayn, intuu xaggii xagga ku mashquulsanaa asna hoos baa looga mashquul, intuu reero guryahood ku mashquulsanaa asna gadaal baa looga mashquulsanaa, wakhtigaa ku mashquulsanaa asagana wakhtiga beesha caalamku indhahiisaa ku haysta. Maalin dhaweyd baa loo yaray, waxaa la yidhi 8 bilood inay ku harsan tahay ma diidanta muddaxileedkaagii? Maya. Maxaad qabata? Maamul goboleeyo feego Jubbaland iyo la yidhaha Waqooyi Bari baan samaysta. Waxaa la waxa anagu ma naqaan maamul goboleed New Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo I don't care about waxaas, annaga nama soo galaan baa layidhi. Axmed and Siciid, Puntland ta Jubbaland, labadaasaa naqaanaa baa layidhi. Annagu meeshan waxaan u nahay waa wakiil baa nahay, wakiilo beesha caalamka ka socdaan nahay. Waxaana rabnaa jaangooyada dowladnimada Soomaaliya dhinacay aaddo inaan la soconno, waayo annagaa dhaqaalaha bixinaa layidhi. Haddii Xasanow marka adoo saana wakhtigu kugu dhammaado, Soomaaliyana waa kaa tashanaysaa, beesha caalamka waa kaa tashanaysaa. Maxay noqonaysaa? Soomaaliya waa kaa tashanaysaa. Doorashada adoo arkayo indhahaa shan yihiin baa la qabanayaa, ama Xamar lagu qabta ama meel kale lagu qabtay, dalka gudihiisaana dowladnimada lagu dhisayaa baa. Awal waxaan rabnaa leeyahay haddii xaaladdu isqaban weydo tartisaban in loo noqdo meelaha kale lagu soo dhiso, laakiin never, hadda ma aqbali karnaa baa leeyahay, waayo federaal baa la aadaya, kumeelgaar waa laga baxa, dib kumeelgaar ugu celin mayna. Marka haddaad diiddo caasimadaha maamul goboleedyada mid ka mid ah baa dowladda lagu qabanaya, Xamarna waad burushaataysa. Haddeer ka tashaale, haddeer ka fiirso. Waayahay, mucaaradkii marka waxay dheheen dhegayso Xasanow, xaalku halkaasuu marayaa, waa ku soo raacnay, qodobkaanna waa lagama maarmaan. Haddaan xisbigaaga ku soo biirnay qodobkan maanta aan isla jaangoyn. Waayaa, waa idin aqbalay, qodobkii baa la jaangooyey. Madaxweynihii waxaa soo dooranaya baarlamaan. Baarlamaanka xagee ka imaanayaan? Maamul goboleedyada. Kow, madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu ula baxay oo lahaa ra'iisul wasaaraha anaa cayrin kara keenini karana, meesha waa ka baxay. Isna baarlamaan buu sal ka dhig, baarlamaan baa ansixin kara, cayrini kara. Waayahay, waxaa soo haray guddiga doorashooyinka oo haatan asaga gacanta ugu jira. Waa la maaweelinayaa. Aakhiru bish qodobkii koowaad horta oo ugu darnaa markii lagu guulaystay, hadhow waxaa leeyahay waxaa lagaa rabaa qodobkan maamul goboleedyada hadda Puntland iyo Jubbaland waxay ku adkayn doonaan markii loo baahan, lagama maarmaan bay noqotay. Markii loo baahdo waxaa leeyahay waa inuu guddiga ka noqdaa doorashooyinka oo hal meel wax lays wada ogol in la yidhaahdo la jaangooyo. Hadduu diidona asagay u taashaa, wakhtiga unbaa kaa hiilin. Hadda Xasan caawa wakhtigaa ka hiiliyey, intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Midada kale, hal qodob baan kugu daraya. Waxaan arkaya Cabdullaahi Shimbir oo Garbahaaray tagoo ku haya maamul, maxayni wadaa maamul. Cabdullaahi oo gadaal baa layska gura baasha diyaaradda intaa soo saarnay. Xasan war buu jeediyey. Cabdullaahi Shimbir intaa iga gaarsiiya iyo Garbahaarey iyo gobolka Gedo, nimanka mataqaanaa New Jubbalanta ku hadaaqaya sidii ilmihii oo kale fakarka laydinka dhaadhicinayo. Waa ay hore idiin sheego, waxaan kur waa haraggii qalalnaa, haraggii qoyanaa, haraggii qombabnaa. Waa wax khiyaali ah laydinka dhaadhicinaya in walaalihiin iyo tolkiin iyo deegaamadiin iyo maamul goboleedyadiin laydinkala dilo oo laisu kiin dilo baa miimiyaddu ahayd. Wallahi been maaha, xaqiiqdu saas ah. Wadahadal baa hadda waxa u socdaa hadalkan dastuurkan ka noqo. Maxaa dibiga naasaad iyo weydhi kuli, maxaa dastuurkan ka noqoshadiisii iyo Kenya inay dhexdhexaadisay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed maxaa keenay? Xasan waa isi dhiiba. Xasan naaw kursiga hoos buu la socdaa, hoos buu la socdaa. Marka dowlad baa idin wadaaya, maamul baa idin wadaaya. Haddaad horay u taqaaneen inaan wax idin wada jiron dhah waxba ma hayo, maanta waxbaa idin wadaa, waxbaa isku maaweelinina. Meeshan waa lagu kala tegey, waa lagu kala adkaaday. Xaniyo ninkii ay leh xaniyihiisu saaran yahay, ninkii marka hore khiyaali iyo xilku u hiilinayana xilku waa gabaabsi. Waxaan rabaa marka digniin in siinayaa, si toos idiin siinaya, nin walba ninkaad hilib kala lahayd waa taqaanaa, ha kala dhimanina walaalkiin. Meel cillaah yaan lagu kala tegin. Caawa fadhiyaa haysataa, Cabdirashiid Janan bay haysataa, rag badan bay haysataa bahashu. Waa xamilo waa hamba xalaalo waa xarigla waadi oo kaloo ninkiyo ku maahmaa oo kale caawa idin haysata. Waxaa idin odhan lahaa marka inta wax u dhaqan yihiinay caawa oo Daaroodow, tartiib, war tartiib. Anugu intaasaan kula dardaarmayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Caawa fariintaas wanaagsan ayaa waxaan ugu talagalay in aan la wadaago, waana idin la wadaago barnaamijka share-ta iyo like-tii follow-ga siiya. Maantana cillad baa dhacday, xag farsamo ka dhacday xaggayga ah oo mataqaanaa YouTube-ka. Raalli lahaada, kolley waa soo soconnaaye. Waan islaamayaa.